الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob: saxansaxadii midnimada oo aada iyo aada uga soo carfaysa aaggaas Laascaanood, madaxweynihii oo halkaa yimi, kelmadaan ka odhanayna. Qodobka labaad, Bloomberg iyo idaacadaha caalamka ayaa waxay faafiyeen ama ay qoreen in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo Sacuudiga deg deg, islamarkaasna ay heshiisye wadageli doonaan. Iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka saddexaad, wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo caddeeyey Awdal inay noqon doonto maamul goboleed madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka ah, iyo arrimo khuseeya bixiddii Imaaraadka, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Marka ugu horeysa, saxansaxadii midnimadu waa soo ifaysaa, aad bay usoo carfaysaa. Madaxweynihii waa yimi. Xasan waa soo daaha, waase imaaha. Xasan finally waa yimi. Arrintaasi waa fariin cad oo loo diray caalamka oo loo sheegayo jaantii la oran jiray Somaliland ama British Somaliland oo lagu doodaya dowlad hor xornimo qaadatay oo isla socotaanu ahayn, jaantaasi inay kala go'day, 45% oo ka mid ah la yidhaahdo gobollada Waqooyi Bari ama gobol maamul goboleedka Waqooyi Bari, toosna ay u hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya, ayna harsanayso calanka buluugga ah. Madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweeyey calankii si nabada oo sharaf leh ayuu wuxuu ku hurdaa Laascaanood, halkaas oo ah meel xor ah oo nabad ah oo amniga iyo madax banaanida ay haysato labaduba ay dhiig ku baxeen. 2 sannadood ka hor ayaa waxaa ka dhacay halkaa dagaal lagu kala sadqaaday, lagagana adkaaday dadkii aaminsanaa goonigoosadka, iyagoo kabahoodii gacanta ku watana ay ka baxeen, wax alla waxay haysteenna laga furtay. That's xaqiiqa, fact wey. Waxaad aragteen wasiirkii gaashaandhigga oo taagan meel Burco u jirta 70 kilomitr. Arrintaasi waa xaqiiq dhaba. Waxaan kaloo arkay Ciro oo hanjabaya oo ka hanjabaya Hargeysa isagoo jooga. Waa uun hadal malagii galay. Wuxuu wax ka sheegay dowladdii Soomaaliya hore oo uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka ahaa. Waa ceeb iyo fadeexad system aad ka tirsanayd inaad cid kale ku eedeysid. Dowladdaasu way kaa dhacday adoo weli mushahar ka qaata. 1991 adoo mushahar weli qaadanayay dhacday dowladda. Dowlad marka aad ka tirsanayd oo dhuuxeed iyo dhiiggeeda ahayd, khaladkeeda iyo saxeedaba waxbaad ku leedahay. Inaad marka cid ku eedayso ceeb bay kugu tahay. Waxaa kaloo hadalladaadii ka mid ahaa Laascaanood. Adeer, Laascaanood maxaa kaa khuseeya? Haddaad tiri waa go'aya oo aad xaq u leedahay inaad go'did, dee inaan lagu raacin xaq baa loo leeyahay, in lagu raacana xaq baa loo leeyahay. Reer Laascaanood waxay doorteen inaysan ku raacin. Khasbaysaa marka mase khasbi kartaa? Faysal Cabdi Bootaan 400 oo nin oo uu ka mid yahay baa Laascaanood ku xiran. Intaasay kuu jirtaa waxa aad ku riyoonaysid oo khuraafaadka ah. Ma dagaal baa ku baaqaysaa? Dagaal maxaad ku qaban kartaa? Waxaa hadalkaaga ka mid ahaa aniga Deni baa ka wada shaqaynayna nabadda gobolka. Xaggee isu soo maraysaan? Shaydaankii isku kiin daray oo shaydaanul carab ahaa waa tegey. Ayax tag eelna reeb, eelku reebay bay ka mid tahay. Reer Puntland kelmaddaasi waa markii saddexaad oo Ciro idiin sheego ninka madaxweynaha idiin ah oo idinku aa u taqaanaa nin Soomaaliya dowladnimadeeda ka shaqaynaya inuu ahaa jaajuus ka shaqaynaya Soomaaliya in la kala jaro. Horaan idinku sheegay qof la leeyahay oo aan kelmad ku celin karin shaydaanul carab inuu ahaa Deni. Haddeer aan wada hadlayno, maxaa yeelay event yar hadday dhacaan waa inuu soo report gareeyaa oo isa sii daaya. Dubay buu jiraa. Mar kastoo event ka dhacdo Soomaaliya oo shir uun wuxuu dhacaan uu qeyb ka yahay, maalinta ku xigta waxaad ka arkaysaa isagoo jooga. Intaasoo sanaan idiin sheegayay, waxbarta oo wax fahma oo indhihiina fura.
Oo ha soo xanjaysanina indhaha markay Puntland arrintu timaado. Maskaxdiinu yay vacation aadine, wax fiiriya, waxna taba, waxaad dowladnimo raadiya. Waxaan idiin sheegayaa, safar kasta uu baxo isaga iyo Xasan Deni iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa baa baxaa. Weli ma aragteen isagoo dowladdii delegate ka socda ay baxayaan? Markay xagga tagaan maxay sameeyaan? Ma ka war haysaan? Weli ma aragteen shir ay galeen oo ay cid la shireen? Madaxda dowladda maba arkaanba. Ciyaallo hoose oo sirdoona bay la shiraan. Waxa la shiraana waa keligii. Waxays yidhaahdaanna cidima taqaan. Ma waxaasaa dowladnimo ah? Mise bakhaar nin uu leeyahay uu u shaqa tegay oo isagu uu u raadinayo ganacsi iyo cid uu maaragtay contract ka saxiixdo weye? Waxaa dowladnimo lama yidhaahdo. Dowlad waxaa la yidhaahdaa waa in delegate baxaa, wasiira raacaan, wasiiradaas raaca ay shir galaan, shirkaas uu noqdaa mid dah furan, waxa lagaga wada hadlayna ay noqdaan danaha dadka reer Puntland. Waxaa kama jiraan. Weligiis ma idinka warbixiyey intuu soo noqday, shir baan soo galayoo saas iyo saas iyo saasaan kasoo wada hadalnayo, waxaasaan ka qorshaynayoo waxaasaa ka dhacay? Mase aragteen wuxuu idiin sheegay oo fulay? Maxaad difaacaysaan marka? Waxaa dowlad lama yidhaahdee, dowladnimo raadsada. Ilaahay mid dhaanta ha idiin keeno. In badan bay igu dhahaan, maaragtay, ma dad baa iisoo duubay. Haa, war dowladnimo meesha ma taal. Nin ay qolo yeelatay oo iyagu ay iska maamulanayaan oo ay u yeeranayaan aysan ogolayn. Nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, wasiir ahaa termkiisii hore, wasiiru ahaa baa wuxuu yidhi, mar kasta anuu ikaxaysan jiray, saaxiib bay ahayn, laakiin weligay shir lama gelin buu yidhi. Maxaa dhacay baa yidhi. Wuxuu yidhi, hoteelku iiga tegi jiray, hoteelkayga iyo meelahaygan shaahiyada, shaahayga iyo qaxwahayga ka cabi jiray. Waxaa dowlad lama yidhaahdo. Wax aan taageeri karana maha. Nin wax bartay waxaas kama gadmaan. Ninku waa dhoofay, haye, muxuu ku maqnaa? Lama yaqaan. Muxuu keenay? Cidina ma taqaan. Yuu la kulmay? Cidina ma taqaan. Waxaa dowlad lama yidhaahdo waa personal safar, personal ah wey, oo aan waxbayna ka khuseyn. Waxaan idiin sheegay Ciro iyo isaga in laysku khasbay. Ciro weli tiibuu ku dhegan yahay. Hadda ka hor Ceerigaabo idinka sheegay shirkeedii. Markii labaad ictiraafkii markuu Israa'iil ay tiri waxbaan ictiraafayaa buu idiin sheegay. Tii saddexaadna hadduu idiin sheegay. That is who he is. Ninka aad madaxweynaha u taqaanaan waa stooge-kaas, ninkaas addoonka u ah Imaaraad oo waxay rabaan ay ka same. Hadda kahor waxaan idinku yidhi, kelmad kuma celin karo, iga maqla kelmadda, wax badan baan asturayaa, kelmaddaa iga qaata. Ninkaasi kelmad ma soo celin karo. Ya waa kaas, intaa wey. Marka Ciro aakhirka madaxweynaha Soomaaliya oo Boosa Laascaanood jooga waxba kama qaban kartid, ma handadi kartid, adiga Deni midkiina wax kama qaban karo. Ujeeddadaadu hadday tahay hadalka uu Muumin leeyahay na uu ka dhalanayo, shalay kelmaddii aan sheegay oo ahayd inay ciidan ka dooneen xero Warsangeli, ciidankii buurta ka yimi oo ay rabeen inay Garowa keenaan, le xuduud baan xiraynaa, yaa hadday ka wadaan, Muumin waxaa weydiinayaa, hubka maadaa u dhiibtay Jimcaale iyo ina Diyaano, mise Deni baa u dhiibtay, mise labadiinuba iyagoo hubkooda wataad u timaadeen? Haddaad rabtaan dadka in laysku dhufto oo xabadi bilaabato, cidina idinkama futaxuma. Adeerkiina hadda tegyeeba ina Diyaano keligiisaad ka adkaan weydeen, iyadoo Jimcaale xataa idinla jiro. Hadda uu Jimcaale isaga ku biiray, dowladdii federaalka ay ku biirtay, raggii baarqabyada ahaa reer Sool ay la socdaan, war adeerayaalow, dabbaa ku ciyaaraysaane cagaha dhulka dhiga. Waxaa idiin soo haray xuduud. Xuduudoo Laascaanood iyo Garowa u dhexeeya ma jiraan. Reer Garow iyo reer Laascaanood waa far iyo faraanti, waa ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo walaalo, waa degaan iyo dhiigba dad wadaaga, wax walbay wadaagaan, mana kala ilaalin kartaan. Haddaa isku daydaanna waa ku fashilmaysaan. Waana idinka waaninaya, waana idinka waaninaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo, Muumin iyo Deniyow, waxbarta laydinkuma karo. Qalinka qaata, dastuurkaa haysataan bay ku qoran tahay. Dowladda Soomaaliya afarta shay oo ay leedahay iyo shanta shay oo ay leedahay bay ka mid tahay. Ciidamada iyagaa ka mas-uula, iyagaa la rabaa inay ciidamada gacanta ku hayaan oo qoraan. Marna waa ku eedaysaan oo dowladda federaalka Farmaajo wuu diiday inuu ciidan noo qoro, Xasan baa hadda qoraya, maxaa la qaylinaysaan? Xag iyo xagga labada midna laydinkuma karo. Marka dadka ka fariista qodobkaas intaasaan oran yahay. Historic buu ahaa, taariikhi buu ahaa safarkaasi, guul buu ahaa. Safariinta uu dirayna Soomaaliya waa mid, gooni goosadkuna waa xoogaa. Qodobkaas intaasaan ka oran. Qodobka labaad, wasiirkii gaashaandhigga wuxuu yidhi Awdal waxay yeelanaysaa maamul. Horaan idinku sheegnay, dowladda Soomaaliya istaraatiijiyadda ugu wanaagsan oo ay qaado waxay noqonaysaa markay maamul ku dhawaaqdo inuu ka jiro meesha la yiraahdo Awdal. Ciise iyo Gadabuursi inay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin oo Awdal iyo Salal ka wada taliya, xeebahoodaas dekeda looga dhiso, horumar ay gaaraan, dowladnimo ay helaan, mid ay dulsaar iyo callaal ku yihiin aysan ahayne, mid ay iyagu hormuud ka yihiin ay tahay, iyaguna iska leeyihiin, dowladduna ay kala shaqayso. Arrintaasi waxay soo afjaraysaa aragtidii hore oo ahayd goonigoosad ku dhisan xuduuddii British Somaliland oo another 25% or 35% ay ka go'ayso. Waxaa usoo haraya wax ka yar 30%, 25 ilaa 100% inta udhexaysa baa usoo haraysa. Haddee majoritygii waa kaa tegay wey. Markaa majoritygu ma qabo arrintan. Waxaa kusoo haray dadka degan inta soo hartay, reerkaas familiga ah, dadkii ku matalayay midnimada. Qof kama imaan Laascaanood. Waa khalad inay Muqdisho fadhiyaan, ma matalaan. Laakiin waxaa yimi Sool, Awdal iyo Salal dadkeedii baa yimi oo jooga, xildhibaanadoodii. Dadkaa midnimadaa ka go-an. Laakiin qoladan Muqdisho joogta waa mushahar iyo shaqatag ee ma aha dad saamayn ku leh dadkooda, ma aha dad aragti leh ay aaminsan yihiin, islamarkaasna la dhiiran kara. Marka nin soo shaqa tegey muxuu waqtiga kaaga luminayaa? Muxuu lacag kaaga khasaarinayaa? Maxaaba u siinaysaa mushahar iyo shaqo midna? Maad dhiiri gelisid, gacan qabatid, horumarisid inta aaminsan, runta u aaminsan midnimada? Dad badan oo Isaaqa oo aaminsan midnimada ayaa jooga, shaqooyinkaasna qaban kara. Iyaga ha loo dhiibo, islamarkaasna shardi ha lagaga dhigo inay gudbiyaan dadkooda, inay hor dhigaan afkaar. Ilen wuxuu waa fikrad. Ciro iyo dowladdiisu fikrad bay wadaa. Qolada goonigoosadka ah inaan go'naan rabnaa, fikrad ka duwan dadka loo hordhigo oo la yidhaahdo: "Haye, annaguna waxaa wadnaa midnimo, bal idinku sharaxa dadka waxaad usoo kordhinaysaan haddii dalku kala go'o, intiinaas ay go'do, maxaad soo kordhinaysaan? Maxaa faa'iidoo la helaya? Maxaa la gaaraya? Annagu waxaan haynaa midnimada waxaa lagu helayaa this, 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 this." Waxaa kaloo jirta, goonigoosadow, cid idin adduunka idin aqoonsanaysaa ma jirto, calanna ku yeelan maysaan, kursina ka heli maysaan golaha ammaanka iyadoon Soomaaliya idin ogolaan oo idin siin. Maadaama ay saas tahay, Soomaaliduna 100% ay kasoo horjeedo aragtidaas, dee waa waxaan la helayn oo la gaarayne, ma wakti kalaa lasii luminaya? Aragtidaas dad faafin kara, dadkooda saamayn ku leh, fikradooda aan la baqayn oo qarsanayna, la dhiiran kara yaa u baahan inay wasiiro iyo xildhibaana ka noqdaan Muqdisho, period. Maanta inay Laascaanood wada joogaan, mikrofoonkana ku hadlaan, midnimadana baafiyaan, dadkoodana ku dhiirigeliyaan, inay Laascaanood iyo iska soo xaadiriyaan iyo Awdal, sheekooyinka loo akhriyay khuraafaadkaana ay iskaga baxaan ayay ahayd. Waa misgareeyeen. Ha laga takhalluso, meeshana ha laga saaro. Qodobka iigu dambeeya, idaacadaha caalamka waxay qorayaan Sacuudi Arabia inay ka go-an tahay inuu soo afjaro, tirtiro raadkii Imaaraad uu ku lahaa Geeska Afrika. Sidaa darteed inuu heshiis difaac la saxiixanayo Soomaaliya iyo Masar, arrintaasna lagu soo tirtirayo wixii ku haray. Waad arkaysaan dad Puntland iyo weli joogo qaylinaya, kuwa mushaarada qaata gartay, laakiin qofka shacabka oo reer Puntland maxaa saameyn oo ay kugu lahayd Imaaraadku? Ma mashaariic ay iyagu ku siiyeen baad ku nooshahay oo mushahar ka qaadataa? Ma waxaad ahayd qofay mushahar toos u siiyaan? Ma waxaad ahayd, ma garanaysaa, ganacsiyo iyo businessyo ay ku siiyeen nin ku nool? Noloshaada shaksiga ah ma iskuulley kaa bixin jireen? Ma iskuulle free ay kuu dhiseen? Maxay ku tareen? Dekadaadii bay kaa xireen. Waxaan negative ahayn ama saamayn taban aan ahayn oo ay kugu lahaayeen ma jirto. Dekadda way xireen, Boosaaso Deeqa way xireen, waxnana kama dhisin. Tan Berbere waaba dhiseen, laakiin tan Boosaaso mana dhisin, iyagaana xirtay. Dadkii ganacsatada ahaana dhulkay la jareen ilaa ay iskaga huleeleen oo ka tageen oo dadkii iska daayeyba inay wax soo dhoofsadaan. Kadib marka lagu rafaadiyo oo balaaya ka raacdo, lacag badan lagaga qaato, sicir barar bay idinku rideen. Koox baa ka shaqaysan jirtay, Dan iyo faamiligiisa ah baa lacag ka heli jirtay. Laakiin adiga shaksiga oo reer Puntland, maskaxdaadu ha shaqayso, waxbaro, daahfurnaan iyo bannaan wax yaalla weeye. Dowladnimadu sir iyo qarsoodi iyo wax qarsoon maaha, wax bannaanka yaalla weeye. Maxay kuu qabatay dowladdaasi oon ahayn dhibaato?
Hantidaadii bay boobaysay, dhulkaagay faganaysay, 24 hours dahab iyo luul iyo waxyaaba muhiim oo aad leedahay bay la baxaysay. Caalamkii bay kugu dirtay, muslimiintii bay ku nacsiisay. Waxaad noqoteen dad khariban oo layska maamulan karo. Waxay tustay inaydnaanba ahayn dad jiraba oo waxba diidi karin. Stooges intay idiin soo dirtay. Marka waad ka raysanaysaan. Plan B-ga qayb ka noqo, Daniyow. In yowda ha ku seegin plan B-ga. Plan B-ga Sacuudiga hogaaminaya. Waxalla wixii ay ka heli jireen maamul goboleedyadu ay ka heli jireen Imaaraadkana iyagaa bixinaye. In yow yay kugu seegin. Horaan kugu sheegay, in yow dowladnimo kuma shaqayso. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Marka waxay soo afjaraysaa gebi ahaanba fikirkii goonigoosiga, waxay soo afjaraysaa gebi ahaanba balaayadii iyo dhibaatooyinkii iyo ugxantii ay dhigatay Imaaraadku Geeska Afrika. Arrintaani waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Madaxweynuhuna deg deg buu u tegi doonaa Sacuudi Arabiga. Shirkaas horey buu u baaqday arrimahaas kasoo cusboonaaday Geeska Afrika iyo Marinka Cadmeed iyo Yaman darteed buu u baaqday. Haddana diyaar loogu yahay. Heshiisyadaasna waxaan kula talinaya madaxweynuhu saxiixo, kan Turkiga iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo kan Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Masar. Wuxuu afjarayaa dhaqdhaqaaqyadii ay Israa'iil isticmaalaysay oo ahaa goonigoosadka iyo Imaaraadka buu soo afjarayaa, dhammaystirayaa. Sheekadaasina waxay noqonaysaa ayaxtag el la reeb. Waxaan mar kale leeyahay madaxweynaha, kusoo dhawow Laascaanood. Xasan waa soo daaha, waase imaaha, waa yimi. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.